Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaadiinta sharafta leh, ergada lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada, marti sharafta, bahda saxaafadda, fanaaniinta sharafta leh, abwaanka Mustafa Sheekh, ciidamada sharafta leh ee ammaankeenna sugayo, si alla ka siko waa AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin Ilaahayna soo gaarsiiyey. Waa 25-kii bishii koowaad ama Janaayo 2014. Sida aad la socotaan, hal sana shirkii soo jiitamayey oo wadatashiga ku bilowday oo gogosha malaaqyada Digil iyo Mirifle ay ku baaqeen iyo waxgaradkeeda saldhigga u ahaa, dhammaanna ay aqbaleen salaadiintii, siyaasiyiinta, waxgaradka, rag iyo dumarba, intii lixda gobol ku nooleed oo aan maanta iskugu nimid. Saacaddaannu joogno waad arkaysaan, waa ka gedisan tahay saacadihii uu shirkeenna socon jiray. Sababta ay ugu beddelan tahayna waxaa weeyaan mudnaanta ay galabta noo leedahay kulankan. Ummad weliba aayaheeda inay garato ayadaa leh. Ummaddii aayaheeda aan garan cid u garanaysa ma jirto, qolo walba waa ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan markhaati galabta ka nool joognaa ummadda ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya inay u soo istaagtay aayaheeda inay garato. Waa mahadsan yahay abwaanka. Waxaan soo gaarnay marka xilligii aanu gaari lahayn go'aanno isxigxigo, xilligaan gaari lahayn baan soo gaarnay. Wax weliba ha socdeeno, ha laga tashado, ha laysku qabto. Goolka waxaa weeyaan in go'aan la gaaro weeye. Waxaanu soo gaarnay xilligii ay bislaatay, laysku raacay go'aanno isxigxigo inaan qaadanno. Go'aanka koowaad oo aannu galabta qaadanayno oo la rabo inaan go'aan ka gaarno ayadoo loo cod bixinayo waa dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaad aragtaan, tabeelayaasha lixda gobol ay ku kooban yihiin ergada ka kooban ayaa mustaqbalkeeda go'aansanaysa. Dastuurka waa la qaybiyey, 4 maalmood ka hore la bilaabay qaybintiisa. Waxaan ugu mahad celinaynaa aqoon-yahanadii, sharci yaqaanadii, rag iyo dumar lahaa ee ka soo jawaabay, fikirkoodana ku soo darsaday dastuurka oo talo badan ka bixiyey. Talooyinkaas hadday bixiyeen oo guddiga dastuurka lagu aruuriyey, feershinkii ugu dambeeyey ama nuqulkii ugu dambeeyey oo xambaarsan dhammaan talada odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, gabdhaha, cid walba oo danaynayso guda iyo dibad, taladoodii nuqulkii ugu dambeeyey oo lagu soo ururiyey ayaa galabtayna hor yeelay. Sidaa awgeed go'aanka iyaga koowaad galabta waa dastuurka.
Haddaan dastuurka isu raacno, waxaa inoo dhisan bays aanu ka duuli karno. Waxa noo xigayo waa dhismihii golihii sare ee guurtida. Waxa inoo xigayo go'aannada kale oona qaadanayno, waxa inoo xigayo doorashadii madaxdii hoggaamin lahayd dowlad goboleedka 5ta sano oo soo socota. Waxa inoo xigayo golihii baarlamaanka ee lixda gobol. Golihii garsoorka imaan doono dhammaan intay dowlad ka koobneyd afartii qaybood ee ay ka koobneed dowlad, waxaa la yidhaahdaa dowlad afar tiir leh. Dowladda federaalku hadda dhisan waxay leedahay saddex tiir. Mid waxaa weeyaan tiirka la yidhaahdo sharci dejinta, midna waa tiirka la yidhaahda fulinta, midna waa tiirka garsoorka. Laakiin annaga taayada waxaanu dooranay inay afar tiir lahaato. Waa tiirka golaha guurtida, golaha baarlamaanka, golaha fulinta, golaha garsoorka. Afartaa tiir waxay la tahay ninkii fulinta ahaa ama dhisi jiray baa garanayee mudulkii lixda saabood ahaayoo afar tiir leh inay cidna jibin karin ama ay burburin karin baan u malaynayaa. Marka inay dhinacna u dheelinin oo talada loo dhammaado, odayaashana ay noqdaan golihii ugu sarreeyey baan doorannay oo hore iskugu raacay oo shirkeenna ku socday. Sidaas ayuu dastuurkana qeexayaa. Caadiyan guddigii dastuurka ayaa haysta nuqulladii. Ciddii la soo daahday fikirkeeda oo ama su'aal qabto ama wax ku kordhinayso gacantay taaganaysaa, waa loo oggolaanayaa inay commenta ka bixiso ama faallo ka bixiso ay wax ku darto. Aakhirna waxaanu gaari doonnaa xilligii aanu go'aanka gaari lahayn. Idinkuma fogeynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.